Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay roobabkii ka da'ay dalka, isagoona baaqu diray beeralayda kala duwan ee dalka, uguna baaqay in laga faa'iidaysto roobabkaasi. Ayaa sidoo kale wasiirku waxa uu fariimo kala duwan u diray hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, isagoona ugu baaqay in garab laga siiyo wax soo saarka dalka si kor loogu qaado. Wasiirka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay:
Maadaama aynu ku jirno waqtigii waqti roobaadka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan inay u diyaargaroobaan inay dhulkooga wax kala soo baxaan, oo waqtigina hadda iminka u bilaabmay roob. Waxaan iyagana u baaqayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamigaa, hay-adaha maxalligaa iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn ruud inay dadkoogu ay la soo baxaan cunno ku filan. Taasoo aad ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socdo dhinaca wax soo saarka. Sidaad mid runtii ka wada dheeragsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay, aynu marayno, 20% ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Beeraleyda 20% ayaa roobka wax ka suga, oo u badan wadamada Afrika. 80%-na waa ama waa webiyaal ama waa biyaha dhulka laga soo saaro inta badan. Sidaa darteed innagu waxaanu ka midnahay dadka inta badan ku munaafacadsada roobka. Marka waxaynu, maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland mar labaad ima saddexaadba inaynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka, oo dhibicda roobkii ayna dhulka ku dhicin ee aynu ka faa'iidaysano sidii aynu wax ugu soo saari lahayn. Waxaad ogtihiin ood mara ka tihiin in sanadkii dhoweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka saddex mashruuc oo Wajaale iyo Beer iyo Xaaxyo Ood Weynaha. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay uma ay wada suuro gelin, sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob bay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, laakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaadu aad u badan. Calafka xooluhuna wuxuu la mid yahay raashinka dadka, sababtoo ah xoolaha waa lafdhabarta aynu ku tiirsannahay. 65% xoolaha aynu ku tiirsannahay iyo beero. Markaa sidaa darteed waxaanu awooddeena isku geynaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Somaliland dhinaca beeraha inay dalka wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweed khudaarta dalka ka socdaa 70% inay khudaartii waddankaan daboolnay, 30% kale ee sanadkan inaanu daboolnaanu rabnaa. Saa darteed waa inaynu shacabweynaha reer Somaliland, inagoo warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan, inay dadku dalkooga wax kala soo baxaan. Taasaynu insha Allah horumar ku gaarayna, taasaana shacbiga ugu baaqaya.